Maasha Allah, niyahow, iidkan iidaha kale waa ka duwan yahay. Iidka hore corona jiray, laakiin iidkan maasha Allah shaqadu way kala socotaa. Shacabka waa aragtaa dhallinyaradii sida loo labisanayo, sida loo kala adeeganayo. Carwadan hadda aan hor taaganahay magaceeda waxaa la yihahdaa Carwa Qaloocan, carwooyinka kusoo gudbaya weeye magaalada. Waxaan leeyahay horumar wacan baan leeyahay, magaaladu iyo amnigeedu maasha Allah wey saaxiib.
Magaalada xilliyada dambe habeenkii 7 saac, 8 saac iyadoo waxaa la suuq furan yahay, dadku adeeganayaan. Maxaa isbeddel oo sanadii kale ka duwan?
Wallaahi niyahow, wax isbeddel anigu Gaalkacyo maasha Allah weeye, amnigeedu maasha Allah weeye, dadkeedu maasha Allah weeye, wax dhiba ma jiraan. Maasha Allah, magaaladu si fiican ilaa waagu intuu barya waa laga adeegtaa, si fiican bay tahay.
Gaalkacyo badanaa suuqa ugu weyn dharka uga yimaado Wajaale ahaan jiray, sanadkan xoogaa saameyn baa jidha.
Niyow, aniga laftigayga saamayntu waana wada saamaysay. Aniga laftigayga Wajaale iyo Hargeysa jimlaystaan ahay, Hargeysa iyo Wajaalaan ka soo adeegi jiray, laakiin hadda waxaa laga soo wada adeegayaa dadku badankooda ay aadeen Muqdisho. Wax yar oo ka yimid maahaane, laakiin saamaynta dadku dhan bay wada noqotay, aad iyo aad bayna ugu waxaysmatay.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Saaxiib, magacayga waa Xasan Cabdi Maxamed, waan ku dhawaa Dalsan TV iyo shaqaalayaasheeda, waa wanaagsan yahay.
Xasan, waxaa ku sugan tahay suuqa dharka ee hoostigeeda Gaalkacyo. Sidee looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidda?
Wallaahi saaxiib, ciidan ciidihii hore ka duwan tahay, aad baa la faraxsan yahay. Ciidihii hore dee xanuunihii waxbaa jiray, laakiin ciidan aad baan isku dhexgalay, aad baan u faraxsannahay saaxiib.
Maxaa isbeddel ciidan jira ciidihii hore kaga duwan tahay?
Wallahi waxay kaga duwan tahay dhiirigelin iyo farxad badan baa jidha. Waxaan ku faraxsannahay walaalahan reer Sool in la garab istaago. Waxaan noo ballanay inaan ku iidno Hargeysa, iyagu meesha kaga iidayaan, ciidankeenu ku iidaan Hargeysa rajeynaa insha Allah.
Maxaa ku iiday sanadkan? Ma khamiisyadii Marookiyaanka gabdhaha la xidhan jiray ku iiday?
Wallahi Marookiyaanka ku iidi lahaayeen, maslaxa noo diiday inaan ku iidno khamiisyada Marookiyaanka.
Sidii ku diiday?
De way xidhatay, wax dumar is xidhnana rag inuu xidho waa ceebba.
Maxaa ku iisaa marka?
Maryo kalaan ku iidanaa saaxiib, maadaama khamiisyada Marookiyaanka ku iidi lahaayeen.
Calanka Khaatumo ku saaran, masaga artayna ku iiday?
Saan ku iidanaa insha Allah, waan ku tukanaa hadduu Alla idmo.
Magacayga Roda Cabdulaahi.
Waa tahay Rodo, waxaa ku sugan tahay Carwo Dheeman ka mid ah meelaha dadku sida weyn uga iidayaan. Waxaa la yihahdaa carwadan weli waxay khaas u tahay dumarka iyo ciyaalka. Ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa, sidee ciidda lagu diyaargaroobaya?
Aad iyo aad baa loogu diyaar garoobayaa ciidana, waa carwadana aad bay u kala soconaysaa. Maxaan dhahay, magaaladana sidoo kale carruurtii dumar baa inta badan ba iida soo maaha, ragga ciidda maxaan dhahay saa uma sii impossible uma sii aha. Marka ciidda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo.
Maxaa farqi u dhexeeya ciidan iyo ciidihii hore oo sidaad wuu jiraa sanadkan?
Ciidan horta alxamdulilah waxsaas farqiga uma dhexeeyaan, laakiin ciidan waxaa udhexeysa, farqiga udhexeeya waxaa weeyaan doorashadii oo noo soo dhow qofkii cod ahaa Puntland oo isbedel ka dhacay iyo doorashadii oo maxaan dhahay isku ay bedeshay. Alxamdulilah, Ramadaanka si fiican noogu socda oo habsami leh, Ilaahay mahadiisa.
Aad iyo aad. Suuqa Gaalkacyo dharka uu ciidda wuxuu uga imaan jiray Wajaale, hadda waqooyi dagaalada ka socdo Laascaanood, wadooyinka waa xiran yihiin, wax saameyn ku yeelatay?
Walaahi saameyn saas oo ku yeelatay because dharkii dumarka oo kale hadda hirta magaalada hadda maanta dhan wareegis waxaa laga yaabaa inaad dhar aad u fiican aadan kasoo helin, oo waxaan dhahay magaalada dharka aad bay saameyn ugu yeelatay, dharkeedana weli waxbaa ka jira. Marka in waxaan dhihi lahaa nabadda lagu soo dhaweeyo si bulshada horumar u samayso u gaarto.
Aad iyo aad. Gaalkacyo waxaad dareemaysaa habeenkii 7 saac, 6, 8 saac, 6 saac dadku inay suuqa adeeganayaan, suuq weli jaam yahay baad dareemaysaa. Ka waran ammaanku waa sidee?
Ammaanka aad iyo aad buu u fiican yahay, dowladdana isbedel badan bay samaysay, aad iyo aad buu ammaanku u fiican yahay. Hadda anaga kale xaafad fog deganahay, marka ma dareen wax dhibaato ah, wax amni daraa midna ma aragno. Marka aad baa ugu mahad celinaya dowladdeena.
Aad baa mahadsantahay Rodo.
Aad baa adan mudan.
Walaal gacali, waa dhowaad. Magacaygana waa Sacad, Dalsan TV-na ku dhowaad.
Sacad, waxaa tahay dhalinyarada magaalada, waxaa ku sugan tahay suuqa dharka Gaalkacyo.
Aad iyo aad.
Ka waran sidee ciidda loogu diyaar garoobaya?
Ciidan aad iyo aad waa loo diyaar garoobay, si qurux badan baa loogu diyaar garoobay. Maasha Allah, marka waa sidaas.
Ma jira wax farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidii hore?
Ciidan iyo ciidii hore, ha wallahi farqi weyn baa u dhexeeya. Ani ahaantii marka horta iska hadlayo, ani iska hadlayo, shakhsiyadayda ka hadlayo.
Adigu xagee ku iiday ciidan? Ciidii hore xagee ku iiday?
Ciidan ciidii hore waxaan ku iiday Lascaanood.
Lascaanood baa ku iiday.
Lascaanood baan ku iiday, haa. Marka dee kole ciidan ciidii hore Arafay ahayd. Waxaa la iiday dee faamilkayga iyo dadkayga iyo deegaankayga ku iiday. Maantana dee Lascaanood Gaalkacyan ku iidiya. Marka dee dadkii aan la iiday maanta ma haysto.
Lascaanood ma waxaa degan adiga faamilkaaga?
Adiga qoyskaaga?
Faamilkayga, qoyskayga, dadkayga ku dhex jiray.
Reer Laascaanood baad?
Reer Laascaanood baa.
Hadda waxaa sababta halkan u timid waa dagaaladii Laascaanood ka socda miya?
Aad iyo aad, dagaaladii haa. Halkan saas ugu imaaday.
Laascaanood sidee loogu yahay? Maxaa war ka haysaa?
Sax sax, wax war hadda ka maayo, dagaal baa kolley ka socda. Marka waa sidaas, saaxiib gaali. Marka farqiga u dhexeeya ma iidan iidii hore waxay tahay maalintaana dadkii baa la iidiyay, maanta sidoo kale maantana dadkii baa la iidiyaa, laakiin dee dadka maalinka haystay maanta ma haysto. Marka waa sidaas, saaxiib.
Magaalada Gaalkacyo badanaa iidka ugu badan dharka waxaa laga keeni jiray ama Hargeysa iyo suuqa ugu weyn Wajaale.
Waqooyi, haa, dhinaca looga imaan jiray, aad iyo aad.
Maxaa saameyn uu ku yeeshay sidaad?
Kale dee wuxuu ku yeeshay dee halkaa horta waqooyi halkan dharka iida iyo halka iyo wixii maxay tole lagu iiday halkan gobollada Mudug iyo wixii Nugaali lagaga iido, waqooyi, Wajaale iyo Itoobiya ka imaan jireen. Marka kale isu socodkii mar haddii colaadihii bilaabmeen, socodkii iyo ganacsigii wax walba waa xirmayaan. Marka dee waa sidaa.